Waxaa la ii soo diray sawirkan. Xag markii loo eegana platformyadii kala duwan, si gaar ah Facebooka, maanta sawirkan ayaa aada loo wareejinayaa. Sawirkan waxaa iskale halkan saaran Doctor Xabeeb, ninkii dhakhtarka ahaa ee ummadda Soomaaliyeed, si gaar ah xanuunka dhimarka dadka qabaan ee daryeel la-aanta hees, ninkii daryeeli jiray ee xanuunsanaa ee Muqdisho ama gobollada Soomaaliya isbitaalada ku lahaa, dadkiisa u gargaari jiray, maanta waa uu xanuunsan yahay. Kow, waxaan idinka codsanayaa saaxiibyaal, si gaar ah bahda isla markaan hay midhi ku xiran, waxaan idinka codsanayaa inaa odaygan Soomaaliyeed inaa usoo duceysaan ama dhakhtarkan inaa usoo duceysaan. Xaaladiisu bariga dhexe weeye sida isla markaan lagu soo warinayo. Intaan marka kasoo gudbo, Doctor Xabeeb dadka Soomaaliyeed wuu noga bedelan yahay. Maxaa oola jeedaa? Dakhtariinta Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, wax kastoo ay ahaadaanba, qof kastoo maanta saameyn leh, Doctor Xabeeb si kaloo gooniya ayuu nooga saameyn badan yahay. Sababtan waxa waaye, Doctor Xabeeb wuxuu gartay wax maanta qaar ka mid ah siyaasiyiinteena, si gaara maanta madaxdeena, ay garan waayeen ayaa isaga gartay. Muxuu yahay waxay madaxda garan isaga u gartay? In intuu isbitaallo furay, isbitaalladaas dad ku daryeelo, waddooyinka dad ka soo aruuriyo, dadka xanuunsan qaarkooda, kuwa liito, kuwa aan reeraha lahayn, intuu soo kaxeeyo, isla markaana daryeel uu siiyo, uu ka shaqeeyay siday ku caafimaad lahayn, oo cilmiga uu soo bartay ayuu si wanaagsan uga faa'iidaystay. Shaqsigii marka nooca ahaa maanta oo ka aragtaan isla markaana xanuunsan. Waxa marka u muhiimsanay maanta annaga u qoon karna maxaa waaye? Waxa u muhiimsanay ee aan qoon karna waxa waaye in takhtarkan loo soo duceeyo, in Rabbi subxaana wa tacaala uu caafiyo. Taa waa qodob. Qodob kale waxa waaye shakhsi ahaanteeda in micnaha aan soo bandhigo baahidiisa, si gaar waa inaan dowladda la wadaagaa ama muuqaalkan aan usoo bandhigaa ama kusoo bandhigaa ninkan iyo xaaladda caafimaad isla markaan uu ku jiro. Sababtan waxa waaye, dee qofka markuu wax ku ool yahay ama wax qabtay ama bulshadiisa wax u qabtay, waa la jecel yahay. Taa marka waxay koosgaraysay ninkan in la jeclaadaa. Sababtan waxa waaye wax qabadkiisa lagu jeclaada. Ninka maanta siyaasiga inoo ah ee na hogaaminayo, waxa kilixa uu fiirinayo waa inuu dantiisa gartaa. Maanta siyaasiyiinta Soomaaliyeed, uu ugu horeeyay madaxweynaha federaalka Soomaaliya iyo kuwa micnaha maamul goboleyaasha dhammaantoodba, qof kasta wuxuu ku fikirayaa kursigaas iyo xilka u hayo siduu kusii joogi lahaa. Haddii micnaha oo ka dhaxar kursigiis inuu qof dilaa, wuu dilayaa. Laakiin dad micnaha dadkan Soomaaliyeed, si gaara dadka Soomaaliyeed, waa dad duruufaysan, marxalad kala duwana ku jiro. Abaaraha saameeyeen, waqtiyada abaaraha ay ka baxaanna fatahaadaha saameeyaan, waxaa saameeyey qabiil qabiilka la isku dagaalayo, dhibaato dhan baa dalkana ka jirta. Waxaa loo baahnaa dadkii stress baa ku dhacay qaarkood, xanuunada dhimirkaa ku dhacay, daryeel ma haystaan. Bal adigu sawiro nin micnaha baadiyaha ku noolaa oo riimii ahaa, xoolo badan haystay, ama geel ama lo ama micnaha adigu xayawaanada la isticmaalo haystay, ayagoo tiro ah oo aada u tiro badan, boqolaal haystay, oo hal mar micnaha abaar intay saameys xoolihii ka dhamaadeen. Qofkaas haddii uu magaalo imaadana, siduu ku noolaanayo ma garanayo, cilmi kalena ma garanayo. Dee waxay danta ku qasbaysaa in xanuunka dhimir ku dhaco u waasho. Kii magaalada joogay ee magaalada ka shaqaysanayay, intii waddooyinka qarxyo loo geliyaa dhibaata ku dhacaysa, ama indhuhu beelaya ama gacmuhu beelaya, ilmihiina cuntay ka rabaan, depression baa ku dhacay in micnaha uu xanuun soo waasho. Haddana saas ay tahay, qofkii isagoo waxaasoo duruufaha ay qabsatay, ma jirto meel uu ku tiirsanaan karo. Haddana ilaa wadamada kale dadku dowladaha caawiyaan, Soomaaliya ma jirto dowlad ku caawinayso. Micnaha dowladda micnaha marka kuleeyahay maaha inaan ka wado micnaha madaxweyne Xasan Xud baa intuu ku imaado lacag ku siin maaha, laakiin wadamada kale waxaa ka shaqey wax la hay'adooyin, hay'adahaas oo u xil saaran in micnaha loo gargaaro dadka, inay samfalahaan noqdaan. Soomaaliya laakiin daryeel noocaas kama jiro. Haddii xitaa ay hay'ado imaadaan, hal qof baa micnaha lacagtaas oo dhan qaadanayo.
Qofkii waxaa loo igmaday ama wasiirka ama xildhibaanka ama micnaha agaasimaha ee meesha xukumay baa lacagta iska qaadanayo. So marka waxaan u baahannahay dad Doctor Xabeeb oo kaleeto la ah. Ninkan bulshada Soomaaliyeed kaalin muhiim ah ayuu ugu jiraa. Wayna qurux badan tahay dad noocan oo kaleeto la inay soo baxaan, laakiin in la helaa waa dhifi naadir. So marka shaksiga noocaas oo kaleeta maxaa loo baahan yahay? Inaan ilaashano. Kulley maalinta tiisa gashu dhimanaya qofku, micnaha dhimashadu waxa weeye sida lagama carara, oo qofka maalin buu leeyahay, maalintiisunbuu micnaha unbuu dhimanayaa. Laakiin saas ay tahay, hadda muxuu u baahan yahay marka? Daryeel, in loo qaado isbitaal dalka dibadiisa ah. Hadda ka hor maraa loo qaaday oo ay ku dhacday leemleemo in micnaha uu girgiro, shakin jirkiisa sameynaya. Haddana markaas uu xanuunsan yahay, ma garan kara xanuunkiisa wuxuu yahay. Brian waxaaba soo bateenba been abuuro oo muuqaalo wax iska arkay Facebook la soo gelinaya ama sawir Facebook la soo gelinaya, oo markaas sii eegto, inkastoo hadda a xaqiijiyo dadka soo geliyeen dad micnaha mas-uuliyiin ay yihiin oo micnaha wax laga qaadan karo, laakiin waxaa arkay qof micnaha aan dhimanin, nin sheekhaas soo qaadan hebel, micnaha sheekh hebel sawirkiisa la soo qaadan, wuu dhintaa loo dhihi. Waa sheekh aan dhimanin oo Ilaaha caafiyey oo wax waay dacwado. Maxaa sheekhaas u xumaynaysaa? Maxaa u dilaysaa? Maxaa ka faa'iidaysaa? Dee wuxuu kala gelina qofkaas wuxuusan ogeynba waxa saameynta uga dhalan karta ama saameynta ka imaan karta maba garanayo. Waxan uu iska sheegayaa, wuxuu rabo sameynayaa, fartuu doonoo qorayaa, go'aamada noocaasaa iska qaatay. Laakiin dembi bay kuu noqon doontaa iyo waxaa waaye waxaan dhibaataa kaa imaan karta doontaa iyo amiin laguu xiraa iyo waxaas o dhan ma jirto. Ilaan Soomaaliya dowladdeeda haddii ay taag leedahay, waxa maanta dhalinyarta Soomaaliyeed sometimes qaarkood ay baraha bulshada ka sameynayaan ayaa waxa aada u qurux badnayd in micnaha lala dagaalamo. Waxaa arag nin baa maanta dhaxaas dowladda caanay, wiil yidhaha Ark Snag, wuxuu leeyahay dowladda waxay iisoo direen kulaha muuqaalo lusina oo qaaban. Micnaha dowladda ama dad siyaasiyiin ah iyo micnaha gabar qaaban maxaa isku keenayo? Ama gabar lasoo qarix maxaa isku keenayo? Ama gabar coorada micnaha la bubuuninayo maxaa u keenayo? So micnaheeda waxa waaye waxaas dhan uu ka sheekeynaya ninkaas waa wax been ah, waxba aan ka jirin. Hase ahaatee laakiin muxuu sameynayaa? Isagaa hadalhayn rabaa. Dowladdu marka haddii ay awood leedahay oo ay qaban karto, ninkaas dacwad ku fur lahaayeen, ninkaas kale soo qaban lahaayeen, kuwa maanta qabiilada ka sheekeeya ee maanta la xisaabtami lahaayeen. So adduunka waxaa ka jira waxa la Interpol police oo micnaha adduunka ka shaqeeya, oo haddii dowladdu ay awood leedahay booliskaas ay adeegsanayaan, qofka meel kasta uu joogay ka kaxaysan karaan, isla markaana ciqaabtii wixii u geysta la marsiin karaa. Laakiin Soomaaliya waxaa kama jirto. Soomaaliya waxa waaye markaas Soomaaliya joogto, xitaa Muqdisho haddaa joogto, madaxweynaha Soomaaliya maanta Kismaayo ma aadi karo, ilan kama wataliye. Madaxweynaha maanta Soomaaliya Puntland maanta ma tegi karo, ilan kama wataliye. Puntland waxaa ka shaqeynaya amarka Siciid Deni, Jubbaland waxaa ka shaqeynaya amarka Axmedoobe. Gobolada kaleetana ma tegi karo, Hirshabelle Axmed ma tegi karo madaxweynahaas oo micnaha aana fasixin. Soo horta dowladda horta waa dowlad noocaas ah. Ilaahay subxana watacala hana siiyo dowlad wanaagsan. Ninkan waxaa leeyahay dowladda waa inay u gargaartaa, islamarkaana garab istaagaan si uu ku heli lahaa isbitaal dadka dibadiisa ah. Muuqaalka saaxiib aad buu ila dheeraaday, intaan kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka xii kulmayno, anigu Masriya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.